Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Waa inaga isu soo noqonay mar labaad. Haddaba waxaa dhacaysay oo maalmihii u dambeeyay aad aad iyo aad commentka ugu soo badinaysay inaan ka hadlo sida Maraykanka loogu imaado waxbarasho. Waxbarashada Maraykanku waxay u kala baxdaa badanaaba laba nooc: undergraduate oo ah 4ta sano ee hore ee jaamacadda iyo graduate school. Qofku markuu uu doonayo inuu galo school, waxaa laga rabaa waxyaabo requirement ah oo ah inuu la kulmo. Haddaba saddex shay oo aan isleeyahay waa muhiim oo aan isleeyahay wayda caawin doonaan ayaan rabaa inaan bartan kaga hadlo. Saddexa shay waxay kala yihiin academicska, fundingka amaba lacagaha barashada Maraykanku u baahan tahay, iyo fiisaha oo ah sharciga aad ku soo galayso waddanka. Qofka ardayga ah markuu rabo inuu u apply garayo program, waxaa ugu horeeya ee iskuulku doonaya inuu ogaado qofkan transcriptiska amaba GPA-ga uu ka haysto iskuulkiisa, haddii ay tahay dugsigii sare ama haddii ay tahay jaamacadda 4tii sano ee uu soo qaatay. Marka transcript ayaa ah shayga u horeeya ay eegaan. Haddaba marka ay eegaan transcriptkaaga ama GPA-ga, waxa inta badan ayba kula taliyaan qofka ardayga inuu soo qaato wax loo yaqaano standardized exams. Standardized exams waxa weeye itixaamo loogu talagalay inuu ardaygu qaato si uu u tuso heerka ama levelka ay aqoontiisu taagan tahay. Itixaamadan haddaba san soo sheegay, haddii aad gelayso undergraduate ama 4 sano hore jaamacadda, waxa weeye inaad qaato itixaamo kala duwan oo sida tusaalahaan oo kale SAT-ga ama ACT-ga. Halka haddii aad gelayso masters program ama PhD laga rabo inaad qaato itixaamo kale oo khaas u ah programka aad gelayso. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad gelayso program sida engineering oo kale ama program science ku salaysan oo kale, waxa inaad qaato itixaan loo yaqaano GRE oo kale, GRE oo kale. Amaba haddii aad gelayso medical oo aad dhakhtariyo waxaa gelayso, waad qaato itixaan loo yaqaano MCAT oo kale. Halka haddii aad gelayso business school oo kale lagaa doonayo inaad qaadato GMAT amaba LSAT haddii aad tegayso law school ood baranayso shuruucda. Marka programka aad doonayso ayay markasta ku xidhan tahay maadada ama examka aad qaadanayso haddii aad graduate schoolka tahay. Kadib transcripta markay eegaan, waxa kale oo ay rabaan inay ogaadaan levelka ama proficiencyga Englishka aad ku hadlayso. Maxaa yeelay qofku markuu iskuulkii kale waxaa laga yaabaa in academicskiisii uu wanaagsan yahay oo qofkii sayniskii iyo xisaabtii iyo waxan oo dhan uu ku wanaagsan yahay, balse aanu ingiriisigiisii wanaagsanayn oo aanu la jaan qaadi karin ardaydii levelkiisa ahayd. Marka waa inay ogaadaan qofkan levelka ingiriisigiisa ama luuqadiisu ay taagan tahay. Marka ingiriisiga halkuu taagan yahay si ay ogaadaan, waa inaad qaato imtixaamada kala duwan oo tusaale kale waxaad qaadataa imtixaanka loo yaqaano TOEFL-ka ama waxaa jira imtixaan loo yaqaano IELTS. Haddaba fundinga marka laga hadlayo, waxaa jira laba nooc oo funding ah. Mid loo yaqaano financial aid oo ah need base. Need base waxa weeye iskuulka waxa uu eegayaa lacagta uu ardaygu u baahan yahay, islamarkaana uu siinaya, iyo mid loo yaqaano scholarship oo ah merit base. Merit base waxa weeye iskuulku waxa uu eegayaa ardayga imtixaamadiisa iyo transcriptkiisa amaba GPA-giisu intuu yahay, islamarkaana xaddiga lacagta ay siinayaan ardayga waxay ku xidhan tahay inta uu yahay transcriptkiisu ama natiijada uu ka keenay imtixaamadii uu soo qaatay markuu ku jiray dugsiga hoose ama jaamacadda amaba imtixaamaduu soo qaatay ee standardized examska. Haddaba ardayda internationalka ahi badankoodu uma qualify gareeyaan ama ma helaan financial aidka need baseka ah. Maxaa yeelay financial aidkan inta badan waxaa bixiya dowladda Maraykanka sida federal governmentiga iyo hay'adaha dowliga ah. Sidaa daraaddeed ma helaysid. Scholarshipka merit baseka ah ayaa ah haddaba kan ay ardayda international studentku badankoodu helaan. Maxaa yeelay markay jaamacaduhu doonayaan ardayda, waxaa jira criteria ama waxyaabo ay ku raadiyaan ardayga, sida diversityga ama wadanka uu ardaygu ka imanayo, ardaygu inuu yahay minority, levelka aqoontiisa iyo imtixaamada natiijada uu keenayo, inuu GPA-giisu yahay mid sare iyo waxyaaba noocaasa. Marka haddii aad international student tahay oo aad jaamacad Maraykan gelayso oo aanad lacagta awoodin, waxay noqonaysaa inaad natiijo sare ka keento imtixaamada aad soo qaadatay. Jaamacadaha weyn haddaba sida Harvard, MIT iyo Yale badankoodu waxay leeyihiin scholarship loo yaqaano need blind. Need blind waxa weeye markay ardayga uu usoo apply karayo, iyagu ma eegaan ardaygan baahida uu hayo ama waxa uu awoodo keliya. Iyagu waxay eegaan ardayga inay qaadaan, inay rabaan inay qaataan iyo in kale. Haddiiba ay ku qaataan, islamarkaana waxay ku siinayaan financial aidkaaga aad u baahan tahay oo dhan, hadday tahay tuitionkii, hadday tahay.
Housingkii ama lacagtii meesha deganaanaysay, hadday tahay lacagtii diyaaradda aad ku raacaysay, haddii ay tahay lacagtii aad ku noolaanaysay. Haddaba haddii aanu gudbo qodobka saddexaad ee aan rabo inaan halkan ka hadlo oo ah fiisaha. Qofka ardayga ahi ee Maraykanka jooga waxaa jira fiisayaal kala duwan. Ugu yaraan waxaa jira saddex fiisa oo uu qofku isticmaali karo, uu kusoo kori karo wadanka. Fiisaha ugu caansan ee wadanka Maraykanka arday kusoo gasho waxa weeye mid loo yaqaano F1. F1 kuna waxa weeye marka ardayga ay soo aqbasho jaamacaddu, waxay dowladda Maraykanka ka codsataa in ay u soo saaraan wax loo yaqaano I-20. I-20 waxa weeye documenti caddaynaya in ardaygan laga soo aqbalay jaamacad Maraykana oo accredited ah oo la yaqaano. Kadib marka I-20ga ardayga loo soo saaro, I-20gaasuu ardaygu uu qaataa oo iyo documentiyo kale. Kadibna wuxuu tagaa embassyga. Embassiguna waxay usoo saaraan fiisahan loo yaqaano F1ka oo ah fiisaha ardaygu uu kusoo galayo wadanka. F1ku waxa weeye fiisaha uu ardayda academic-ga ahi ay qaataan ee jaamacadda wax ka baranaya. Waxaa kale oo jira fiisa kale oo loo yaqaano J1 visa iyo fiisa kale oo loo yaqaano M1 visa. Labadan fiisa haddaba badankooda waxaa la siiyaa dadka aan iyagu inta badan gelayn school ee aan academic Maraykan u iman, islamarkaana iyagu u imanaya waxyaabo kale oo sida training oo kale, ama sida dadka u imanaya inay noqdaan dhakhtar training qaadanayo kale, ama piloto amaba midwife oo kale. Dadkani badankoodu waxa ay u imanayaan wadankan si ay u helaan training aanay wadankoodii ka helayn. Haddaba waan ogahay in badankiinu ayadaan waxbarasho iyo arrimaha u jeedin, balse aad rabtaan inaad Maraykanka timaataan oo keliya. Marka ma aha illegal inuu qofku Maraykanka u yimaado si waxbarasho, isagoo oo aan waxbarasho iyo waxyaabaha ujeedin, keliya doonaya inuu Maraykanka soo galo. Haddiiba aad saa doonayso, haddaba waxaa inaad tagto jaamacad 4 sano ah oo aad kasoo qaadato digriiga bachelorka amaba masters oo kale way adag tahay. Waxaa jira haddaba process kale ama habab kale oo aad raaci karto si aad Maraykanka ugu soo gasho si waxbarasho. Maraykanka waxaa sida caadi ahaan ka jira, qofku markuu high school ka dhameeyo, waxaa jira wax loo yaqaano community college oo uu qofku tagi karo haddii aanu doonayn inuu jaamacad 4 sano ah tago ama aanu haysan GPA iyo transcript sareeyo oo uu jaamacad ku geli karo. Community college waxa weeye school 2 sano ah oo ku siinaya associate degree, isla markaana markaad labadaas sano dhamaysad associate degree hesho, waxaad u wareegi kartaa jaamacad 4 sano oo weyn. Marka community collegeyadu dadka badankoodu ma oga, laakiin community collegeyadu waxay qaataan international studentiga, oo magaalo kasta waxa ku yaalla community college. Iminka Ohio kale oo aan joogay maalmuu dambeeyey waxa ku yaalla community college. Magaaladan Ohio waa meel ay Soomaali badan joogto. Minnesota kale waxaa jira community college ku yaalla, oo Minnesota kale Soomaali badan joogto. Qof kastana waxa laga yaabaa inuu qof ay saxaab yihiin ama ehel yihiin ama qaraaba yihiin uu u dhow yahay community collegedan. Marka haddii aad doonayso inaad Maraykanka timaado oo aad garanayso qof ehel ah oo ku ah oo degan magaalo, waxaad simply samayn kartaa inaad eegto in qofka community college u dhow yahay, kadibna community collegeka ayaabad isku daysaa inaad apply karayso. Community collegeku requirementiga ay ka doonaan ardayda saa uma sii adka. Tusaale ahaan oo kale, markaad community college aad doonayso apply garayso, waxaa inta badan dadku sameeyaan ay tagaan website-ka community college-ka, isla markaana account create gareeyaan, oo ay account markay create gareeyaan applicationkii buuxbuuxiyaan. Application marka buuxbuuxiso, waxaa lagaa doonayaa inaad ku buuxbuuxiso, tusaale ahaan oo kale, imtixaamadii waxaad soo keentay ama GPA ama transcript high school oo kale. Transcriptka waxay doonaan, markska ay doonaan maaha wax saa usii sarreeya, oo maaha tusaale ahaan oo kale iyo kaamid inaad keento 4 point oo wax noocaas ah. Waxaa laga yaabaa inay ku weydiiyaan inaad keento 2.8 iyo 2.75 iyo meelaha. Marka saa uma sii adkeyn la galo. Sidoo kalena imtixaamada TOEFLka ee Ingiriiska oo kale ay require gareeyaan ama ay doonaanna marks aad iyo aad u sarreeya inaad keento maaha, oo iyagu haddaad wax sare keento way wanaagsan tahay, laakiin haddii aad wax hoose keento kuguma penalize garanayaan oo kuguma qabsanayaan, lagama yaaba inay kugu sii adkaadaan, oo wax laga yaaba inaad zero fudud gasho. Haddaba waxa community college badankoodu ay doonaan ama ay qofka ka doonaan in uu bixin karo lacagta community college at least one year. Lacagta community college maaha wax qaaliya. Waxa laga yaabaa in qofka semesterkii laga qaado lacag ku dhow 8,000 meelaha ilaa 7,000, sanadkiina ba ay noqoto laga yaabaa ilaa 15,000 meelaha. Marka 15,000 maaha inaad adigu wada dhigto mar ama wada hayso. Tusaale ahaan oo kale, haddii xaafadiinu ay awoodo oo lacag bankiga ku jirto kale, waxaad u baahan tahay inaad soo cadayso lacagta oo aad bankaaga ka soo qaaday statement oo ay xaafadiinu tusaan inay awoodi karaan lacagta inay bixiyaan haddiiba soo kordhaa markaad Maraykanka timaado. Lacagta waxa kale oo aad ku bixin kartaa haddii aad qof asxaabtaada oo kale oo Maraykanka jooga oo shaqaysta uu ku damaanad qaado, uu sponsor kuu noqdo, oo uu tuso inay 25,000 meelahaas ugu jiraan account-kooda oo ay ku damaanad qaadayaan, waxaa laga yaabaa inuu iskuulku ku soo aqbalo. Marka iskuulku soo aqbalo, inta badan waxaa la shubaa semester lacagtii. Semesterka lacagtiina waxay noqonaysaa 7,000 meelaha ilaa 8,000. Marka semesterka dhamaysto, semesterka lacagta ayaa loo shubaya, laakiin si lagaa soo aqbalo waa in at least haystaa lacag Kaa bixin karta sanad dhan oo ku dhow ilaa sa sheegay 20,000 meelaha, dhowr 20,000, dhowr iyo 10,000 udhaxaysa. Marka community college waa seer ugu fudud ee lagu soo geli karo Maraykanka. Arday badan oo international student oo ka yimaada wadamada kale ee China iyo meelahaas way ku soo galaan Maraykanka si yaroo fudud. Shayga kale ee aad u baahan tahay inaad ogaato haddii aad international student tahay waxa weeye, haddiiba aad ku qanciso inuu iskuulku soo aqbalo oo ku qaato, waxaad ogaataa in embassygu ay kugu dhehi karto haddii aanu Ingiriiska wanaagsanin oo aanad fahmi karin waxay ku weydiinayaan, su-aalaha ay ku weydiinayaan ka jawaabi karin. Marka waa inaad taa la socotaa, waa inaad iska dhistaa Ingiriiskaaga, especially speakingka iyo listeningka. Qaybta listening inaad qofka fahmaysa su-aalaha ku weydiinayo. Way fudud tahay inaad yara dhegeysato video ama movies aad daawato oo aad Ingiriiska ka fahanto, laakiin marka dadka baashan ku hadla lagu hor istaajiyo, embassyga tagto, marmar qaar waxa dhacaan dadka isku yaacaan ay baashi bay iloobaan, ma fahantay? Marka waa inaad ka tax mar kasta waa inaad ka fikirtaa in haddiiba iskuulka aad ku qanciso inuu qaato, Ingiriiska ay ku qaata ku farxa, Ingiriiska ay ku qancaan oo TOEFLkii iyo waxaad keentay waxaas ku qancaan, ogow embassygu haddii ay Ingiriiskaagu wanaagsan way ku dhigi karaan, because ma doonayaan inay soo geliyaan waddanka Maraykanka qof aan Ingiriiskiisu dee Ingiriis ku hadli karin oo fahmi karin waxay leeyihiin. Marka waan isfahmaynaaye, waa sidaa xaaladdu. Channelka subscribe gareeya, ku yaaca asxaabta la wadaaga, aga xaasidina. Haddii aad wax su'aalahaysaan ila soo socodsiiyo oo pagekaga Instagramka inta tagtaan, xagga hoosan kusoo jeeda linkiga ii soo diro su-aalaha.